Madaxda Israa'iil ayaa ka fiirsanaya qorshe cusub oo ah in shacabka Falastiiniyiinta ah ay u raraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland, kadib ballanqaadkii ay ka heleen madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump oo ahaa in dib u dejin lagu sameyn doono bulshooyinka Falastiiniyiinta ah ee guryahooda lagu burburiyey marinka Gaza intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Katz ayaa amar ku siiyey ciidamada militariga ee Israa'iil inay u diyaargaroobaan socdaalka lagu dhoofinayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, oo ay doonayaan in qaabo kala duwan lagu bixiyo, sida in doonyo lagu qaado iyo in diyaarado ay ku daadgurayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sii laba jibaaray soo jeedintiisa ku aadan in Maraykanka uu qabsado marinka Gaza kadibna la dhiso. Inkastoo saraakiisha Aqalka Cad ay isku dayeen in arrintaasi la bedelo, haddana madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku adkeysanaya. Donald Trump ayaa sheegay in loo baahnayn askar Maraykan ah in la geeyo Gaza, waxauna tilmaamay mid ka mid a horumarka ugu wanaagsan ee lagu dhisi karo marinka Gaza ay tahay in laga guuriyo shacabka Falastiiniyiinta ah guryahooda lana geeyo guryo cusub iyo goobo ka caagan dagaalka. Inkastoo madaxda caalamka, gaar ahaan dowladaha Carabta, ay si ba'an uga hor yimideen hadalka Donald Trump, waxaa sidoo kale kor u kacay rajadii Israa'iil ee muddada dheer soo jirtay ee ahaa in dadka shacabka ee Gaza laga raro, soo jirtay ee ahaa in shacabka Falastiin laga saaro dhul xeebeedka ay qabsadeen qarniyo badan. Dalalka dariska ah ee Masar iyo Urdun ayaa iska diiday inay martigeliyaan mid ka mid ah 2da milyan ee muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee ku haray marinka burburay, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay si xun u wiiqi doonto abuuritaanka dowladda Falastiin. Israa'iil ayaa ku dadaalaysa sidii ay ku qabsan lahayd marinka Gaza, waxaana kala shaqaynaya dowladda Maraykanka sidii looga saari lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee gudaha marinka Gaza. Dhankooda, shacabka reer Falastiin ayaa waxa ay tilmaameen in wax niyada aysan u haynin in guryahooda ay ka tagaan oo ay u guuraan gudaha Soomaaliya iyo meel kale, ayagoo tallaabadaasi ku tilmaamay isku day lagu doonayo isirsifeyn looga saarayo shacabka Falastiin dhulkooda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.